Waxa ku dhacayna ku sheegay.
Wixiinu dee justify gare, wuxuun ku macnayle, shacbi badan baa ku dhegeysanaya, dad badan baa ku dhegeysanaya, wuxuu sheeg.
Hay, inaad ro hortay hadalka horta waa la isu daayaa.
Haye, isaga iyo wasiirada wax xumeeyey, isagii maxaa ku dhacay?
Isaga waxba kuma dhicin. Isagu wuxuu bixiyaa law and order buu bixiyaa. Wuxuu ka odhanayaa, "Liibano, canka iyo cankaa samee." Waxaa ku tahay, "Liibanow, halkaasaan ku dhigay, adigu hawshaa qabo." Ninkii hawshii kama soo baxayo. Marka meeshii waxa loo baahan yahay in wax la shaandheeyo. Boorama wixii ka dhacayna cid raalli ka ah ma jirto.
Waxaan markaa ku weydiiyey, haddii 20 qof oo doqon mawaayaa ay maqaaxidaada maalin walba fadhiyaan, adigu miyaanad ahayn doqonkii u weynaa? Ilaa adaa sheekada nuxurkooda ka guree iyo dhareerka iyo doqonnimadii waxay ku sheekaynayaan adaa ka gura. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Haddii markaa la maqaaxi doqon mawaayaa aan furto, anigu miyaanan ahayn boqorkii doqomada oon dadka isugu yeedha? Ile shimbirba shimbirkiisu la duulaa.
Marka anigaad leedahay waxaan ahay dee doqonka shimbiro oo dhan maamula.
Maya, madaxweynaha haddii wasiiradiisu ay xun yihiin oy tala xun yihiin, miyaanu markaa isagu tala xuma ahayn? Cabdiraxmaan tala xume le, isagaa waxaan keensaday.
May.
Isagaa Miyaa loo keenay isagaa wey?
Cabdiraxmaan. May, eg eg.
Yaa keensaday wasiirada? Ma Musabixaa keenay oo kuwii Musabixi mise waa kuwii Ciro?
Waa ku Ciro.
Marka uu kuwan tala biday, miyaanu isagu tala xumayn oonu Cabdiraxmaan tala xuma ahayn?
May, waa taas.
Dhade waa caadi, waa qabyaalada xuma iska dhe adeero, waa tala xuma dhe adeero, marka isa sax dhe, waa tala xunteed.
Horta anigu ma diidani, anigu eg eg.
Dama eeg eeg, okay, adeero. Waxaad tirahdaa, adeero, waa tala xuntay, isa sax waayo. Waxaad tiri wasiiradii baa tala xun. Wasiirada ninka xushay ee aqoon sii moodayna dee isagaaba tala xumaa, wasiiradii buu ku tala xumaada. Markaa dee haddaad wasiiro tala xun doorato, dad tala xun baa iyaduna deeraanaya. Marka waad caddaysay inuu adeero tala xun yahay. Waxaad tiraa, adeero, taladaada wax ka hagaaji. Jaanis aad haysataa, u sheeg adeero.
Isaguna waa adeerkaaya. Aniga horta labadeenu ma kala xigno ninka.
Dame adeero u sheeg, ama abtirsiinta abtirsanna kumaan odhanay. U sheega, waxaad tira waa tala xuntay, wax iska hagaaji. Miyaad talo hayn? Xun u sheegtay.
May, horta taasi waa si fiican, laakiin hortay adiga naftaada su'aal baan ku weydiinaya, su'aal ma ku diinaya.
Ma horta su-aalaha kuwayga barnaamijka qaybta dambaan furaya. Doodii socotay ee Somaliland oo dhan Liibaan dhegeysan maysa, waxay dhegeysanaysaa arrimaha qaranka. Taydana waan ku siinayaa jaaniske. Isaga maxaad kula talinaysaa?
Anigu isaga waxaan kula talinayaa, haddii oon anigu ahay nin reer Burco oo Burco ku dhashay oo hooyadii ilaa u naxariisto iyo aabihii 1988 ku waayey, oo anigu SNMta kamaan qayb gelin. Anigu waxaan ahaa carruurtii yaryaraa baan ahaa. Markaan waxaan odhan lahaa, madaxweyne, maanta waxaa loo baahan yahay inaad wasiirada, wasiir kastaba ha noqdo, inaad shaandhaysid.
Adigu ma ku qanacsantahay siday wax u socdaan, mise waxaad leedahay isku shaandhayn samee oo dowladdaada wax sidan wax ka bedel talaxumadan dhacday?
Wallahi isaga taas waa mid taala. Anigu isaga uma talin karo, talana ma anigu haddii ay noqon lahayd aan anigu madaxweyne ku-xigeen maanta aan lahaa waxaan ku odhan lahaa kulligood wada bedel.
Adiguna
Xabad ha ka hadhin, xabad ha ka hadhin baan ku odhan lahaa, xabad ha ka hadhin baan ku odhan lahaa.
Waaye markaa markuu kulligood ninkii marka ninka keensaday 40 wasiir oo wada tala xun, beritoole markaa miyaanu 40 kaloo doqon mawaayaa soo urursanaynin? Ila shalay bay saa keensaday.
Dadka xaq buu leeyahay, waa la doortay, cod baa la siiyey.
Deme eeg, xukunkii inuu wax soo xusho xaq buu leeyahy, laakiin hadduu shalay 40 doqon mawaayaa keenay, hadduu 40 kaloo doqomaa kuu keeno, bal ka waran? Oo halkii una.
Dee taas waa dhibaato.
De markaa dhibaatadaas baynu falanqaynayna, waxaynu leenahay bal dadkaad keenayso dad saxa keen. Thank you very much indeed, aad baad umahadsantahay.
Marka su'aal ma ku weydiin inaad
Waan barnaamijka dambe isku soo noqona insha Allahu tacaala. Anigu aan dee aniga igu saabsan, laakiin waa barnaamijkii qaranka. Waaye qofka labaad baynu dhiibaynaa. Ninkaasi isagu dee aakhirkii wuu saxay. Runtiina dee wuu yaabanaa, talxumadii buu ka yaabay, laakiin dee maaragtay dhinacna waa dee rafanay.
War waa ku salaamin, Liibaan.
Way kaa qaaday, soo dhawow Radio Alcadaala.
Yaa Radio Cadaalad si toosan ugu jiraaye. War odaygan baad ka hadlaysay meesha ay ku dintay soo maaha? Hadda yaxa wasiiradan zeroga meeshaas ugu keenay.
Adigu gobolkeed ka soo jeedaa?
Anigu from Salaxley.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, tala xumadan maanta Somaliland taala, miyaad habeenna ku seexatay sanad gudihii ayaa maamulkii Somaliland ifiisa la keeni oo waqooyi bari lagu duldhisay oo xadkii Ciise iyo Gadabuursi Wajaale la keeni doonaa oo duriyadda Sheekh Isxaaq noqon doontaa oo Muuse la rasaasayn oo caaqila la xidhi oo ifiise la keeni oo la daalaadhici, 28 qof oo Somaliland darana arwaaxdooda la waayay? Miyaad habeenna ku seexatay?
28, war 28 maahee, 60 bay sii cagacagaynaysaa. 28-ku xaggay joogaan intii Hargeysa?
Anigu intii dhimatay maan ogaayay, dhaawac dambe oo dhintay maan liis garayn, marka intii dhaawac weli ma ogin.
Oo imisaa Hargeysa qof madaxa lagaga toogtay intii Boorama iska daayo agabar imisaa lagu toogtay maalintii banaanbaxa?
Dad badan.
War intani waa inta qoran uuna niyow odaygani sidii la mooday iyo si u dhow toona wuu noqon waayey. Xalay oo u dambeysay ciidamadii qaranka ree hebel u kala jabay, ciidamadii laga soo ururiyey meesha la yidhaahdo meeshii Habar Jeclada berigii dhaweytoole laga soo qarameeyey ayaa xalay Goreya Cawl ku kala baxay oo Gebilay soo lugeynaya, haddaa aragteen iyo haddii kale.
Si fiican.
Boorama oo 4 cisho oo keliyaata banaanbax ka socday ayuu xakamayn kari waayey. Saddex jeer ayuu wuxuu yidhi haa, maya, waan hakiyey, waa ka noqday. Haddaba 4 cisho oo keliyaata. Muusena waynu ogeyn 9 bilood oo Laasacaanood keligii iyo Soomaali ku dagaalaymsay ayuuna ix iyo oxtoon odhan. Niyo odaygani meesha waa ku fashilan yahay, runtaa fiicane, odaygani meesha waa ku fashilan yahay. Laba midun ha soo galo: inuu talada Somaliland dib ugu soo celiyo, yidhaahdo nimeeyo anigu meesha waxaanan garanayn baa la ii dhiibay, Somaliland taladii waa taa dee, iyo sidii Siyaad Barre inuu iskaga cararo. Maanta aniga waxay la mid tahay hadalku Cabdiraxmaan Cirri leeyahay shidaal baa la godaya, waxay la mid tahay uun Siyaad Barre ayaa maalintii uu dalka ka cararay baa waxaa la wareysay isagoo sii socda Baydhaba. Saa lagu yidhi xaaladda dalka Soomaaliya maanta ka warran? Suu yidhi waa nabad, waa horumar, beeraha qota. Hadda wuu sii ordayaa, wuxuu sii marayaa Baydhabo. Odayga maanta taladiisi maanta Boorama kala xallin kari waayey ayaa wuxuuna leeyahay shidaal baan idiin soo saaraya. War odaygani meesha waxba kuma hayan iyo meesha laga soo tuqaantuqiyo.
Waayo, Jaamac Shabeel muxuu ku haystaa?
Dee Jaamac Shabeel muxuu ku haystaa? Waxba dee, kibir buu ku haystaa. Muxuu Jaamac Shabeel sameeyey? Gobol Somaliland ka miduu tegay, Laascaanood buu tegey. Laascaanoodna waa Soomaali, isagaaba ciraynala afkiisa inaga leh Sool waa Somaliland. Dee Sool haddii Somaliland tahay, Somaliland buu tegey, muxuu ku xidhay? Ile su-aal la isweydiiye weeyaan.
Niciimo Qorane iyo Teera labadooduba waxay mushahar iyo kaadh ka lahaayeen Villa Soomaaliya, nabad iyo nolol. Iyadoo inana muxuu u mustaafuriyey ee uu dalka uga saaray ee uu xadhig u sameeyey, isagiina yidhi 250 ha lagu soo galo? Maxay ku dhacdaa isleeda?
Dee waa taga ciida galaa baan u malaynayaa taasi.
Dee reerku lama qabee, markaa isaga cuqdad qabaad leedahay shakhsiyan saasaad.
Dee anigu Habar Yunis dee la qabtay ana kuma ogi, anu Habar Yunis waxba kuma ogiye, laakiin dee odaygu dee absolutely taas waa taga ciida galaa. Maxaa dee simply question.
Muxuu idinku maagay marka? Waaba u hadasheen maalintii horreysay. Wuxuu doonayey baan filayaa inuu inankaa muraha dibadda muxuu ahaye riboodka caydaan oo reeraha deriskiina iyo Sacad Muuse ummadda iska kiin hor keeno, uu yidhaahdo ciidagalaa hinaasaysan, uu deetana Habar Wal cod kaga raadiyo, inuu ololo labaad idinku galo ayuu inankan riboodkaba u keenay. Uu Sacad Muuse ku yidhaahdo ciidagalaa iga hinaasay oo iga masayray.
Dee hadduu
Marka duqaynta intan leeg ee deegaankiina khusaysa ma waxaad adigu ku samaysa ood leedahay cuqdad sokeeya buu qabaa Ciro?
dee odaygu Dee bal adigu maxaad ku qiimeyn lahayd ninka baal Cabdiraxmaan Teerinu ogeyno Villa Soomaaliya iska daa Villa Soomaaliya ee taliya ciidanka sirdoonka Soomaaliya NISA la joog jiro, afhayeen Farmaajo ahaabuu $200 Hargeysa ugu dhigay.
Jirka cuqdad sokeeye qabaa ma Allahu
Jaamac Shabeel oo laa Sool tagana wuu xidhay. Maxaad odhan lahayd adigu?
Wallahi waa 80 jirow isagoo aynigaasa reerkii safka hore u galay, cuqdad buu qabaa, dee way ka muuqataa, laakiin dee haddana waa lagu xantaa.
Dee mee cuqdad horta dee haynoo yar dambaysa. Odaygu waa dee fuli baan dhihi karnaayo xagga sabeeriyadu kasoo baqanaya, deetana annagu isku kaya soo yar laaba dee ka yar ka qabo ka weyn kusii taa wallahi ma wajidii taa waa bal taladaa dib baynu dhigaynaa dee.
Waay. Wuxuu yidhi batrool baan qodaya, Habar Jecle ma rabto, Habar Awalna ma rabto, Ciisiye Gada Bursina waxa weeye qori baabay de u sitaan. Halkuu ka qodayaa batroolka? Ma gudubii iyo gurigii hooyadii?
Dee Dee halkuu ka qodayaa? Horta inaadeer in la qodo waxa ka horeysa in tamarteedii la yeesho. War ma ninkaynu ognahay xaaladiisa ayaa wuxuuna leeyahay aboor ma laba shakal xallin kari waaye, ayaa wuxuunu leeyahay intan majarafada qaataan Sallaxley iyo tegayaayo soo qodaya shidaalo tamartaasaan leeyahay. War adeer, runta Ilaah baa run kugu dhaariyey, hal sanaan ood ku fashilantee in adeer laba mid soo galun baan odhanaya, iskaga carar meeshan. Ilaah baa kugu dhaariyey, beenta laga daa.
Haddiiba uu 4ta sano ka sarfayfo ku dhaha mar labaad hallay doorto, isbedel wada jir iyo waxqabad, maxaad odhan?
Wallaahi baanan ku dooranayn, oo bilaahi baanan ku dooranayn, oo tallaahi baanan ku dooranayn. Inaan ku doorano wax ka dhow, wallaahi inaan Soomaaliya ku biirno. Wallaahi ninkii wallaahi kalaan meesha lagu soo celinaya hadday basaa noqoto.
Haddii Muuse Bixi oo isaga iyo Muuse ay sharaxaan, keebaad u codayn lahayd?
Absolutely, doorkanaaba lay qaldoo garxajisnimo iyo waxba la ma laba ninoo laysu dhiga. Muuse waa nin waalan, waxna jabi 50%-na wax jajabiya, 50%-na wax hagaajiya. Muxuu hagaajin? Mana waala sidii Muusena afka ma taagiya, raganimo male, aqoon male, caqli male, waxba male, waxba ma kala garanayo. Waa ninkaa hurdo uun, waa ninkaa hurdo uuna inala shidaal baan qoday. Hornagaa taa ku dhaniyo in adeer hanaga dimaajin dhe, waa nisaq dhexee.
Waay. Maalinta beritola inankii abtiga oo haydano cabanaya ma soo dhaweynaysaa?
Dee maxaa soo dhaweynaa haddausan xabada ku eryan qofkan hurdaadiyey? Waan soo dhaweyn lahaa.
Marka waxaad leedahay calaamadii iyo wadadii toota iyo si weyn oo ballaaran baan usoo dhaweynayna.
Dee Muuse Bixi muxuu galabsaday? Waa the president of Somaliland weeyaan. Maxaa ninkaas taladiisii la garay, waxna dilay, waxna waa libaaxaas dee, waxna aan waa libaaxa, waa la soo dhaweynayaa niyow.
Si fiican.
De bal adigu reer Somaliland inay waalan yihiin horta niyo, waxaan qof walba maalintaad la kulanto wixii aad barta. Bal ninkaa libaaxaabaa meesha laga saarayo ee tallaaba cadda ahaa ee 10-ka kilomitir keligii rooriyey saan ilaa qofkan hurde ee aan waxba kala jiray baa meesha soo gelin. War ninka horta xaggee nagaga dhacday niyo? Wallaahi aan waa yaabanay. Dee odayga adiga inaad ha qoslin, odayga adigaa ka agdhawaaye, odayga adigaa ka agdhawaaye, odayga wax u sheeg, odayga wax u sheeg, adaa ka agdhawaayo malaa dee la yar hadli jiray.
Marka waxaad isweydiinaysaa halka inkaartu idinkaga dhacday.
Dee halkii nagaga dhacday? Bal qofkan adigu meesha dhex fadhiyeen juuq iyo jaagtoona dhahayn buu intuu 10kii cisho intuu 6 cisho hurduu maalin soo kacaya suuna odhanaya waxaa shidaal baan qoday. Warnayaad shidaal laha qodina adeere, go'dii yarayd iska seexinaade. Ilaah baa ku dhaariya, go'da iska seexane. Anuu intaasaan odhan lahaa. Bal adigu wax dhede, bal maxaad odhan lahayd adigu?
Way hadal daysay, maxaa intoon dhahna, way hadal daysay.
Muusaaba wax la odhanayo, Muusaaba wax la odhanayo, halkanuu riday, islaam buu dilay, madfac buu ku dhuftay. Nin noolun baa wax madfac ku dhufto. Bal kan wax waxna madfac kuma dhufanayo, waxna ma samaynayo. Maxaanu nidhaahnaa? Iska aamu mooye, wax kale male. Wallaahi bila waxayna adeer layidhi liidarka saxdii wuxuu waxa la eegaa cidda la socotaa sida ay yihiin. 10 isaga ka daranoon zero meedhana buu meesha isaguna isugu keenay. Marka aniga waxaan lahaa ninkiisa casli.
Marka waxaad leedahay maqaaxidii doqon ma waayo camirta.
Dee doqon waa isagii baaba liidhare, waxa ag joogan ba kuwa ag joogana eeg. Dee waa meheradii doqon waaye halkan ee suuqa hoostiisa gubatiin buu ag fadhiya. Waa nin meherad gubatiin dul fadhiya dee. Gadoo soo xamaashoo feedhale ma gadi karaa odaygu? Ma gadi karaa? Wallahi usan gedi karin. War wallaahi bila wallaahi inaanu baqaarka star haddii loo dhiibo caawa inuusan gedi karin baa kuudhiniyo wuu dhex seexanaya. Marka waxaan leeyahay in adeer Ilaah baa kugu dheeriy, in adeer Ilaah baa kugu dheeriy, shidaal leh hadhoo qudi shidaalka sanadada dambe iyo waxbaanu yar baarbaaran doonaaye, shidaal lama la taniyo in adeerow Ilaah baa kugu dheeriy, soo dhaaf.
Waay. Iga hor xaafadii Maxamuud Haybe iyo ina Moogo dadku aad ay ugu ololeeyeen, maanta maxay leeyihiin?
Dee niya jab.
Waan arkayay.
Dee niya jab, dee fartooda eedeen, dee niya jab, dee maxay hayaan? Waxba meesha kuma hayaane.
Maxay leeyihiin markaa? Waxayaana dhaafiyaa.
Hade ilaah baa kugu dhaariye, de maxaa la dhaafay? War waxani wax uu yahay male. Wax anigu hadal waan war waxani wax uu yahay male. Odaygan dhigta ha la soo qabto, runta ha loo sheego, ha la yidhahda adeer waa kugu siranay, diblomaasi waxbaa iska camratay, waxaa ma tiid. Ilaahaaga haddaad taqaano adeerow naga yara go. Ilaah diblomaasina ma tiide, ma ninka ciyaal yar dharka kaga saareen cawaaba la reen la gaari guuxayo shidaal lagu shubay Abdu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi adeerkay hadduu intuu halkaa ka kaxeeyey uu goodii geeyey war wallahi ka tiye bile.
Miyaad habeenba ku seexatay? Yanaya miyaad aragtay mise isaga ay sariyanaya?
Absolutely, isagaa 11 gool iska dhaliyey. Habar wal maxaa yaa mucaarad dhan laga hadlo muxuu samaynayaa?
Dee madaxtooyadu kasoo dhex cararayaa dee. Odaygan cidmay mucaaradina, isagaa is eryanaya, isagaa isku mucaarada, isagaa isku muxaafida. Shalay wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa wuxuu ka lahaa meesha la yidhaahdo Saylac buuggii Xeer Ciise waa joojinay, haddana isagaa yidhi waa fasaxnay. Waa taamba, isagiibaa mucaarada, isagiibaa muxaafida. Naclatullah caleyk. War waxaan meesha ayaa soo dhaafiyniyo. Adaana waxaa noo soo xambaarayn adeer, waxa adaa noo keenay runtaa fiican, adaa waxaa noo keenay niyo.
Astaqfirullah. Anu waan iga istakfirullaystay, laakiin dee dadku inuu soo gaadhay waan ogaaday. Qofkii ugu horreeyey ee dibadda u soo booday horta meelaan dheergarad ahayn. 2 bilood markaan la joogay baan wariya warax muxuu ahaa ee qofkii u horreeyey ka booday baan ahaa. Deetana wuxuu isnu burka kula sii duldhac, waa kan sii boodaya, sii socday, talaxumadii ka qaylinaya. Laakiin Somaliland oo dhan way ka daba yimaadeen, ciidagalo dhan isoo igamuu daba iman. So dadkuna ma yaabana, Somalilandna way yaabanta.
Dee, war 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 burniyo anu wax lagu hadla wallahi inaan adeer wax lagu hadla garan.
Talaxumadiisii waa la wada arkay, aan kaga soo cararay Somaliland. Qof iga dambeeyeyba ma jiro oo meeshii ninkii ile waxba haya wallay ka tag.
Marka adiga waxa kugu yidhi waa taana waan fasaxay, taana waan joojiyo kugu yidhi miya?
Waa sagaal nin, 10 nin buu hal wax isku siiyey.
Cabdiraxmaan Cabdille.
Saan seed leedahay dadka ma madaxaad isu gelinaysa, way wada caramayaan hadhowe. Waa 85 ciyaala, 11 Abakor loogaa la qaata. Cagaftiibuu ayuu guddoomiyey gool.
Khayr laha noo dhaafiyo niyo, Ilaahay si khayr laha noo dhaafiyo.
Aamin. Diblomaasiyadda iska camirata.
Dee ma diblomaasiyad ar waxaa diblomaasiyad garanaysaa ma ar waxaa nagu wax u diblomaasiyad garanayaa ma jirto. Waa zero zero, wallaahi bilaahi. Nairobi markuu tegayna gacanta lasii qabto, Khadar yabaa yar duqan duqyo diyaaradda saaro, halkaasuu dhowr cisho.
Ciyaalkii Abakor loogo oo dhan Taiwan bay ka buuxaan. Uu gudub iyo goda weyn ka keenay.
Haye, markaasuu yidhi diblomaasiyad baan garanayaa. Diblomaasiyaddu markaa mayna xaafadiina diyaarad ku gurta Taiwan ka dejisaa, mise weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo doono ictiraaf oo 30 sano wixii lagu soo tabcayay meel la mariyo, mise qadiyaddu diblomaasiyaddu ma waxa weeyaan in Ciise iyo Samaroon afka laysu geliyo? Diblomaasiyaddu ma waxa weeyaan inaad cagaf cagaf ka Hargeysa ka xambaarto go'da yargeyso? Diblomaasiyaddu ma waxa weeyaan adoon waxba kala garanaynin, oon waxba garanaynin oo zeroya, oo Hargeysa aan ognay baahida taalla, oo ognay Burco taalla, oo Ceerigaabo taalla, oo Sool maqan tahay, oo qaranka afka isla wada galay, inaad halkaas soo istaagto oo tidhahda salaamu calaykum, sidaal baan idiin soo saaraya, waar biyanaha noo soo saarna meesha dhaafniyo. Intaasa anu intaasaan odaygaa leeyahay, hadal kaloo aan leeyahay ma jirta niyo.
Ummadda soo dhaaf baad leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Xamse.
Aad iyo aad baa ku salaamaya.
Xamse waa mid itixaan oo hadal yaqaana oo bahasha rogrogaya oo hareero badan ka istaagay, mid itixaana yani aad buu iga qosliyay runtii in badan. Weli waxaan jeclay barnaamijyada dambe inaad kasoo qayb galato oo mar walba kusoo qabanaya. I like dadka bahasha rogrogay ee angalla ka eega. Mid itixaan u ahaa. Marka waxaan odaygu isaga isariyeen 11 gool buu iska dhaliyey buu yidhi. Sanad gudihiina uu fadhiya, bishiiba gool buu iska dhaliya. Cabdiraxmaan Isariyade, Allah ciidagalo oodaaf Soomaali waa nimanka yidhi Cabdikhasaare. Alla ciidagalow idinku xiinta. Waa nimanka ayar intay soo eegeen yidhi Cabdikhasaaraad noo keentay Liibaana. War arday iga taga masalli baan ka mari kari waayay. Horeyaahe mee saaxiibka Cabdikhasaare markii cadho iga qabataana iska soo baxsada. Ciidagala waa madaxa Soomaaliga way waalwaalayin intay idhahaan Cabdikhasaare. Reer Burcana waa jiriya, waxay idhahdeen waad fashilantee Finland ku noqo. Saa la wada xidhxidhay. Iminka lix baa lagu xidhaa. Challengegaa qaatay yidhi waad fashilantay Finland ku noqo. Waayo aad baan ku salaamay, soo dhawow. Qofkaan soo qabtay waa gobolkee? Waayey qofkaasi janiskiisu iskaga ciyaaray, qofka ku xigaynu soo qabanaynaa. Qof walba hal janis baad haysataa dabcan, ixtiraamkana ilaali si intaad ugu jirto aanan block yani u raacinin oo dee dhagaha dadweynaha. Dhammaantiin aad baan idin waa salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waana wada helaysaan idaacadda Radio Alcadaala janiska insha Allah. Shaashadda qaraacitaankeedu idinkaa ka mas-uula, markaa dhammaantiin shaashadda wada qaraaca meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Shaashadana qaraaca.